Fariin madow ayay maanta u direysaa Jamhuuriyaddii 32da sano jirsatay, waxayna soo afjaraysaa magacii laysku oran jiray gobollada Waqooyi. Waxaa dhismaya dowlad goboleed tigidhada loo aasayo oo ay u fariisanayaan gogoshiisa 50 mas'uul oo ka tirsan dowladda federaalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa muranka xooggan ee ka qarxay xerada Birjeex iyo ciidanka oo saddex qaybood iyo qabaa'il u kala jabay. Dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliyana waxaa lagu wargeliyey in Somaliland ay laba dowlad goboleed deegaanadii laysku oran jiray ay ka aasaasmeen. Waa kuma mas'uuliyiinta sida gaarka ah Golaha Wadatashiga Qaran ugu matalaya Muuse Biixi Cabdi? Xog gaar ah ayaan la wadaagi doonaa. Abaabulka ciidan iyo dagaalka ka soconaya deegaano ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo weji kala yeeshay saraakiil dagaalada si weyn u yaqaana oo saacadihii ugu dambeeyey loo daabulay aaggaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa gulufka ciidan iyo sidoo kale qaar ka mida saraakiishii horjoogayaasha u ahaa kooxahaasi oo bilaabay in ay baxsadaan. Maxaa ka jira in ay lug ku marayaan oo ay doonayaan in xilliyada hameenkii ay ka gudbaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe? Hirshabeelle albaabka ayay ka xireysaa markaan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow garee page-ka. Aanu ku bilowna xogta dhambaalka wararka. Sida aad ku daawaneyseenba, wararkaysi soo taraya ayaa xaqiijinaya in maanta ay tahay maalin fariin madow mar kale u direysa jamhuuriyaddii 32da sano jirsatay ee gooniiskutaageeda qaadatay sannado badan ka hor. Waxaana si rasmiya loogu dhaqaaqay sidii tigidhada loogu aasi lahaa dowlad goboleed buuxo oo dhammaystiran oo ka mid noqda Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo leh dhammaan shuruudihiisa iyo arkaamihiisa dhinaca dastuurka ah. Sida ay noo xaqiijiyeen wararka laga helayo magaalada Laascaanood, 50 ka mida siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada gole iyo xubno ka tirsan xukuumadda ayaa diyaarada waxay kaga degeen garoonka Gabadhe ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo tigidhada u aasaya dowlad goboleed buuxa. Waxaana mar dhow lasoo afjari doonaa maamulka ku-meel gaarka ah ee leh xubnaha xoghayaha iyo sidoo kale hogaamiyaha, si dowlad goboleed buuxa loogu gudbo. Sida ay noo xaqiijiyeen wararka aanu ka helnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxay hawshaani si rasmiya u bilaabanaysaa maalmaha soo aadan, iyadoo weliba istaraatiijiyadan ay qeyb ka qaadanayaan qorshaheeda mas'uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ama dowladda Puntland intaba. Waxaana tani ay noqonaysaa maalin dhabarjab weyn muujinaysa sida 25kii bishii Agoosto ee sanadkan oo ahayd maalintii xasuuqa daran ay la kulmeen ciidanka Somaliland, islamarkaana uu dhacay dagaalkii loogu magacdaray Birkareeb, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid ay si weyn u saameysay ama weli u hadalhayso Somaliland. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ayaa bilowday, iyadoo weliba dagaalka qoriga uu feer socdo dagaal siyaasadeed oo markaan si diblomaasiyadeedna u muuqda in looga adkaaday Muuse Bixi. Waxaa dalalka caalamka lala wadaagay in goboladii waqooyi ay u kala jabeen laba qaybood, islamarkaana ay kala noqdeen SSC Khaatumo iyo Somaliland. SSC Khaatumo oo xuduudkeedu uu noqonayo magaalada Labida Gaatama iyo sidoo kale dhinaca Yoocada Garowe ayaa waxa ay noqonaysaa fariintii ugu horreysay ee la gaarsiiyo caalamka. Waxay noqonaysaa in la bedelo magacii hore, islamarkaana loola macaamilo si ka mida dowlad goboleedyada dalka. Waxaana Somaliland loo aqoonsan doonaa qabaa'ilka gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sool qaybo ka mid ah, amaba gobolada Togdheer, Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Saddexdaas gobol ayay kusoo aruureysaa Somaliland, iyadoo weliba gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid a Togdheerna ay noqonayaan dowlad goboleedka SSC. Wakiilada beesha caalamka ayaa lala wadaagayaa waraaq furan oo ku aadan sida jaantuska qariiradii Soomaaliya ay isku bedeshay marka laga hadlayo dowlad goboleedyada iyo habdhiskooda. Waxaana lala wadaagay in goboladaasi dowlad goboleed cusub ay dadku samaysteen, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay si rasmiya dooneyso in mashaariicdeeda iyo sidoo kale horumarkooda ay kaga shaqeyso. Dhulkii loo aqoonsaday aagga lagu muransan yahay.
Ayaa hadda dowlad goboleed noqday, islamarkaana si toos ah ula xaajoonaya dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubinta ka ah intaba. Dhinaca kalena, waxaa maanta muran xooggan uu hareereeyay qaabka loo qorayay ciidankii lagu diyaarinayay xerada Birjeex, iyadoo weliba sidoo kale murankaasi uu sababay in ay ciidanka qaarkood ay u ruqaansadaan xeryo kale. Waxaa lagu wargeliyey in xerada Birjeex abaabulka dagaal ee ka socda iyo sidoo kale Og ay kala noqon doonaan xeryuhu. Wixii dalab ah oo ah ka mid noqoshada ciidanka, wixii Habar Awala waxa ay joogi doonaan xeradaasi, halka sidoo kale inta kale ee beelaha kalena ay tegi doonaan Oog iyo weliba Burco. Waxaana la aaminsan yahay intaasi ay tahay istaraatiijiyad uu Muuse doonayo in uu si gaar ah awood iyo sidoo kale hubba uu ugu dhiibo beesha Habar Awal. Xerada Birjeex ayay fariisin ka samaysteen ciidankooda, waxayna u muuqdaan in halkaas diyaargarowgoodu ay kasii wadan doonaan, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay soo tarayaan muramada kala gedisan ee la xiriira arrinta doonashada iyo dalbashada ee sidii looga gun gaari lahaa qorshayaasha isdaba joogga ah iyo weliba habka ay tahay in looga gun gaaro dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya deegaanada kala duwan ee Somaliland. Warar aanu helnay ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in beesha Habar Awal ay dooneyso in ay si xoog badan ay ayadu u maamusho, islamarkaana ay gacanta ugu dhigto guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala gedisan ee gobolka, waxayna si gaara u dooneysaa aagga loogu magac daray aagga xoreynta iyo sidoo kale hogaaminta. Habar Jeclo ayaa geli doonta dabka, waxaana ciidankeedu ay si toos ah u abaabulkooda uga socon doonaan Burco iyo weliba Og, iyadoo weliba ciidanka kale ee Habar Awal ay noqon doonaan kuwo kaabis ku yimaada. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa weli maanta ruruqaansi ciidan oo ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka, markii lasoo wargeliyey militariga Somaliland iyo sidoo kale fadhiyadooda in diyaarado iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ay soo gaareen aaggaasi. Waxaa kor cuncun uu u muuqdaa in uu ku dhacay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka korgubanaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si toos ah u bilowday la shaqeynta maamulka ACC, taasoo ah mid sii fogeyneysa rajadii uu ka qabay in goboladaasi mar un xoog lagu soo dabaalo. Inta aan la bilaabin kulamada, shirarka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada, waa in ciidanku ay qaadaan tillaabo militari oo deg deg ah, islamarkaana ay bixiyaan jawaab ku habboon dhinacyada is aruursiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo qeybaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Magaalada Laascaanood ayuuna u arkaa inay tahay mid u baahan in mar kale weerar lagu ekeeyo, islamarkaana dhammaanba lasoo afjaro rajooyinka ay qabaan dadku. Ciidamada ayaana lagu wargeliyey in ay xijiyaan aagaga xilligan ay ku sugan yihiin iyo inay usii dhaqaaqaan sidii ay u sameyn lahaayeen tillaabo ka hortegid dhaqdhaqaaqa ka bilowday Laascaanood, kaasoo ah mid Somaliland mustaqbalkeedii soo afjaraya, islamarkaana muujinaya in looga adkaaday maamulidii iyo joogitaankii gobolada ay xilligan gacanta ku haysay ee waqooyiga waddanka. Dhinaca kalena, waxa ay fariintaasi ay direysaa mid kale oo ah in dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalku ay yeesheen wada shaqeyn toos ah, islamarkaana ay dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinteeda iyo weliba wakiiladeeda ama matalayaashooda dadkaasi ay si toos ah ula shaqeynayaan oo ay ka go-an tahay in ay kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta deegaanka iyo sidoo kale arrimaha kale ee ay ka midka yihiin maamul dhiska, sugidda ammaanka iyo arrimo kale. Waxaana sidoo kale la filayaa in mas-uuliyiinta aaggaasi tagay ay horseedaan in wakiilada beesha caalamka, hay'ado caalami ah ay soo gaaraan Laascaanood, taasoo furaha usii rogeysa in maamul goboleedkaasi uu noqdo mid si rasmiya isku sii ballaariya. Si walbaba haatee, maanta ayaa laga cabsi qabaa in ay labada ciidan gacanta iskula tagaan, islamarkaana isku dhacyadoodu ay si toosa kaga bilowdaan deegaanada aagga Oog ee xilligan laysku horfadhiyo, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo arkeeyay dhaqdhaqaaqa ciidanka.
Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa 30 milyan, waa 3 milyan, waxa ay dul saartay madaxa Cabdulqaadir Cimraan oo ah nin ay Mareykanku u arkaan in uu halis badan yahay, islamarkaana ka mid yahay xubnaha kooxda la baadigoobayo ee ka dagaalanta Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo loo yaqaano Cikrama ayaa ah midka sida weyn loo baadigoobayo, iyadoo weliba abaalmarin lacageed la dul saaray. Waaxda abaalmarinta ee cadaaladda ee arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ninkan uu yahay mid halis badan oo ka dambeeyey weeraro kala duwan oo lagu xasuuqay dad shacaba oo Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Waxay kula tahay 30 sano kadib ama 32 sano kadib maamul dhisidda gobolada ACC iyo sidoo kale in Somaliland ay ku soo koobmayso saddex gobol? Dhambaalka wararka qaybta hoose aragtidaada nagu reeb.